Ubaxle, asalaamu calaykum. Niyowda meeshii waa lagu wada cadiban yahay. Iminka inan baasaboor Cumaaniya buu haystaa, xitaa e-visa u dalbaday way u soo diideen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaa ma soo dhowaada. Maanta waa Isniin, waa 4ta bisha shanaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaana waa Ubaxle Media 24. Mawduuceennan maanta, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa arrinta e-fiisaha oo si dhab ah oo cunaqabatayna dadka reer Somaliland loo saaray. In badan waxa aan faalleynaynay arrintani waxay ku dambayn doontaa in tegidda dalkeennii laynaga hor istaagi doono, marba meel la isoo is istaajin doono. Marka hore e-visa laynagu khasbi doono inaynu ku khasbanaano oo iskala qabsanno, xukuumaddeenina waxba ka qaban weyday. Marka la ogaado inaynu ku khasbanaanayna, dadka reer Somaliland ee muhiimka ah, ee dalka u muhiimka ah, si dhaba fiisaha loogu diidi doono. Bal qiyaas adoo Somalilandara maanta oo aqoonsi sheeganaya in ay dhacday in qofkii Somalilanderka ahaa qaar lacag laga dhaco oo la yidhahdo fiisihii applicationkii baad wax qaladee, mar kale 64 soo dir, oo qaarkood saddex jeer lacag iyo afar jeer lacag laga shubtay, oo marka dambena sidaa kaga samray, qaar lagu silciyey oo diyaaradihii ay raaci lahaayeen iyo bookinadii ay samaysteen ka habsaamay oo tigir dambe ay koosgaraysay, qaar markay meel dhexe marayeen ku cadilmay. Intaasi hore waynu soo marnay. Maanta waxaynu maraynaa in si dhab ah qofkii Somalilanderka ahaa fiisihii loogu diido. Waynu ognahay dadka fiisaha laga rabaa waa dadka baasaboor ajnabiga sita, kay doonaan ba ha sitaane. Majority qurba jooguna waynu ognahayoo ama North America basaboor bay sitaan, ama European basaboor bay sitaan, ama Carabahay sitaan. Intaasay way qaybsan yihiin, ama basaboor ajnabi oo dal uun aan kii Somaliland iyo Soomaaliya ahayn bay sitaan. Kuwii caynka ahaa baa la cunaqabateeyey loona bareeray. Waxaan idiin hayaa warbixin yaroo kooban oo mid ka mida dadka kontaagga ilalihi uu ii soo sheegay oo arrinta bilowgeedii ah. Nin baasaboor Cumaani sita oo fiisihii abalaygareeyey isagoo doonaya inuu Somaliland tago, ay dantu ku khasabtay, oo lagu yidhi soo caddee waxaad u tegeyso, haddii aba ka dhigo shirkad aad meesha ka shaqaynayso ama maal gashanayso ama hadday jirto soo caddee. Sidaana fiisi loogu diiday. In kaloo fara badanna way soo socotaa. Bal horta aan kaan iya caddayntiisa aan idin tuso in yar, aan ma garanaysaa warka uu ila wadaagay aan in yar idin tuso idinkoo raalli ah. Bal aan yaro dhegaysanno muwaadinkaasi uu ila soo wadaagay, aan yar dhegaysanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaa Ubaxle, asalaamu calaykum. Niyowda meeshii waa lagu wada cadiban yahay. Iminka inan baasaboor Cumaaniya buu haystaa, xitaa e-visa u dalbaday way u soo diideen. Waxay dhahdeen adigu ajaanib baa tahay. Dees waxay ku garteen ilan wada ajaanib bayna, adiga ajaanibo, aniga ajaanibo, qofkii aan baasaboor Soomaaliya haysato waa ajaanib. Waxay isaga ku diidayaan maan garan. Iyo dadkan dhexda u fadhiisanaya Maan garan, ma garanaysaa? Niyow mar kale soo celiyo imika isagoo EVC ba qaadanaya, EVC leeyahay waa inaad shirkad u shaqaynaysaa ama meel wax ka keentaa.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa inaad ila dhegaysateen. Weliba fariinta wuxuu ii soo mariyey muwaadin kale oo igu xidhan. Anna waxaan jeclaystay inaan bulshada si rasmiya ula wadaago caqabadaha hor yaalla iyo wakhtigan samirka ee diyaargarowga aynu ku jirno inaynu dalkeenna u dhoofno. Waa xaqiiqa in lagu talagalay in cunaqabatayn rasmiya layna saaro. Qurbajooggu fiisahan lagu cunaqabataynayo ee laga qaadayo ka sokow, Somaliland markuu tago income buu soo geliyaa, guryuu kiraystaa, hudheelluu kiraystaa, meeluu wax ka cunaa, shopping buu samaystaa, waa lagu tashadaa. Inta lagaala dagaalamaya waa intaa. $60 oo fiisaa waa lagaa shubtay, saddex iyo afar jeer baa lagaa shubtay, waa lagu cunaqabateeyey, inaad qanacdaa lagugu dayey, fiisi baa lagugu silciyey, waad joogi weyday. Weli waxaad rabtaa inaad u hanuunsanaato iyagii oo aad lacagtaadi la baryaysa. Dabeetana aakhirkii waxay ku gudaan, maxaad Somaliland ka doonaysaa? Halkaasay maanta soo istaagtay. Why you going to Somaliland bay maraysaa. Qof kasta oo kale oo investment ina gashan lahaa iyo mid kale oo dana inaga inoo dana u tegi lahaana caqabadaasa hortaagan. Horta waa inaynu fahanaa ujeeddada laga lahaa ee laynoogu socodsiiyey ee xukuumaddeennina inoogu daawatay. Halkii ay la rabeen way gaarsiiyeen in qofkii Somalilanderka ahaa ee dalkiisii tegayey ee ay khasbeene u hanuunsamayba, baahidu dalkiisii u qaba darteed uma hanuunsamay, in intaasoo lugooya ay ku dhacdo oo qaarkood saddex iyo afar jeer inta lacag laga shubtay aakhirkii la yidhi fiisa laydima hayo, maantana ay decisionkii ugu dambeeyey taagan tahay. Maxaad ka doonaysaa Somaliland? Soo caddee shirkadaad u tegeyso, sababtaad u tegeyso, investmentkaad dalka gelinayso, maxaad ka doonaysaa? Yacni baasabor ajnabi aad sidatay, ma qofkan baasabor ajnabi sida nin baa markii hore fiisa laga doonayay? Waa diidmo cad. Ninkaasi warkiisa lainoo soo gudbiyey waa Cumaani. Waxay ogyihiin dalka Cumaan inuu yahay dal qaniyaho qofka jooga uu yani qof ama baayac mushtara ama qof maxaa la yidhaahdaa milyaneer ahoo Somaliland wax ku kordhinaya uu yahay oo aan de waddamadan qaxootiga lagu yahay joogin. Waxay u quuri la'yihiin oo u diidan yihiin inuu qofkaas isagoo hanti sita Somaliland tago ayay u diidan yihiin. Mid ka sii hanti badanna saasa loo target garaynaya, loo joojinaya. Haddaba walaalayaal, mar haddii halkaa marayso, talo badanoo horena waan idin siinay. Muwaadinkana muwaadinkii ii soo gudbiyey fariinta waan u sheego, waxaan ku idhi waxaad tidhahdaa waxba haisdhibine, Addis Ababa ka dawo Jigjiga ka gal. Waxay ila tahay inaydaan diba u dambayso walaalayaal. Fiisaha sidaa laydinku dhibaayo ee laydinku gumaynayo, ile haba ina cunaqabateeyaanoo isbaaraha inoo dhigtaan, haddii fiisihii uun maxaa la yidhahdaa diyaaraduhu inagu xidhayeen sidiisii loo helay waxma ahaateene, cadaawad intii way ka sii badato, waxay maraysaa sidaad Somaliland u tegi kartaaba. Somaliland sawtaanu doonayna inaan albaab walba ka soo xidhno maaha. Somaliland sawtaanu doonayna inaan qurba joogtayn maaha. Somaliland sawtaanu doonayna in incomeka qurba jooga soo geli jiray aanu ka goyno maaha. Halkaasay maraysaa. Dadka badankiisna waynu ognahay intii caqabadani timi adduunka kalaaba u fasax tagaanoo waad halkaa maraysa. Intiisa xiiseynaysa inay tagto iyagana isbaaradaasa loo dhigta. War haddaba si ay tani u noqoto mid aynu ka maaranno, aynan sinaba isugu dayi karin inay isbaaro inoogu dhigtaan, halkaa iyo Jigjiga iska mara guntaa sidaa idinla dhaqmaysa, wax dambe ha weydiisanina. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan, maxaan ku kala eexaysanayaa Itoobiya iyo Soomaaliya? Waxaad ku kala eexaysanaysaa gobonnimada iyo gunnimadaad ku kala eexaysanaysaa.
Guntaa taagan marka ay meel walba farta gelisay taagan, maanta maxaad ka doonaysaa? Iyo Etoobiya ku odhanaysa maxaad ka doonaysaa? Ayaroo dhalatay fiisaha ku siinaysa, dabeetana halkaa iyo Wajaale dalka ay ka gelaysaa. Marka gunta laysuma jabiyo ee waa laga tashadaa. Taladiina waanu idin siinay, waddadiina waa laydiin sahamiyey, in badanoo ku caanamaashana way idinka warrantay. War gunta haysu jabinina, tashada baanu idin leenahay, halkaasay maraysaa. Xukuumaddiina waa taa inagu socodsiisay, shuuq ka odhan weyday, hoostaasay ka wada qaataan. Intaa u shaqaysa hoostaasay ka wada sitaan, oo kii dhoofayey iyo kii soconayaaba waa ku khasban yahay. Kama damqadaan, damiir ka damqadan ma leh, caqli iyo maskax ka shaqaysa ma leh, aqoon lagu furfuro male. Kuwooda wax laynoogu dhiibay madaxweyne aqoon darro kuma ogi, laakiin waxaan ka xumaa oo aanu ka xunnahay ina aqoon darradii iyo dadku xilalka noogu dhiibay iyo dadkii aan lixijeclada qaranka lahayn ee maanta awooddii gacanta ku haya inay halkaana la marayso, oo qofkii Somalilanderka ahaa tegiddii dalkiisa ay halkaa la marayso. Maxaad ka doonaysaa? Waa nolosha 35 sannadood oo Somaliland jirtay, waa su-aashii ugu horreysay qof Somalilander ah uu la kulmo. Waa markii ugu horreysay ee layidhi maxaad ka doonaysaa Somaliland isagoo Somalilander ah. Naba nolosheenna hore inoma soo marin. Halkaasay inala marayaan. Dowlad inaga dhicisa ma hayno, xukuumad inaga dhicisa ma hayno, xil iyo mas-uuliyad dhabahoo la iska saaray ma jirto. Weliba tuhunada ku xeeran waa inay lug leeyihiin oo iyagu inagu sharciyeynayaan. Marka waxaan leenahay, waar guntayaynaanu jabin iyo wax magaratadan Somalilanderka sheeganaysa u shaqaynaysa iyaga yaynaanu jabinin. Waddadaa furan ee Wajaale aanu idiin sahminay, intaasoo jeer aanu dadkii maray ee sida xariirtaa iyo sharaftaa ku maray aanu idinka soo warrannay, tigirkuna weliba tigirka ka jaban yahay. Markaad Hargeysa goosanayso iyo marka aad Jigjiga goosanayso, Jigjigaa kuu jaban, silic iyo darxumo lama kulmaysid. Gun fiisaha kugu, maxaa la yidhaha, goysatana u gacan geli maysid. Dowladda ballaaran Etoobiya markaad ayaroo dhalatay onlineka iyo fiisaha ka dalbato ama aad airportka Jigjiga Addis Ababa saa isu taagto ayaa fiisaha lagugu dhufanaya hadal la'aan. Marka waxaan idin leenahay, walaalayaal, halkaasay maraysaaye ha u jabina gunta, tashada, waddadaanu idiin sahminana mara ilaa iyo inta xukuumaddeennii ay arrimahan waxay ka damacday iyo siday inooga xoreynayso. Ila xornimaynu u baahannahay oo way inagu daawanaysaa, cadowga bay inagu daawanaysaa. Waa taa layla leeyahay maxaad Somaliland ka doonaysaa? Inagoo aan nolosheenna waxaan hore u soo maray, waa taa layla leeyahay maanta inala marayso, maxaad Somaliland ka doonaysaa? Dalkeennii layla leeyahay maxaad ka doonaysaa? Baasaboor kasta oo fiisa u baahan waa ajnabi. Ninkaana waxaa lagu yidhi ajnabi baa tahay, Cumaani baa tahay, why you going to Somaliland? Waa nin Somalilandera. Waxaa loo diidan yahay hantidaa uu sito, sharaftaa iyo karaamadaa uu wato ee uu dalkiisii la tegey. In kaloo fara badan saasaa lagu sameeyey, in badanna lacagti baa laga cunay oo dabeetana halkaasaa lagu sii daayey. War xaaladdaasayna haysatee xukuumadii naga dhicsana ma aragno. Dee waxay la tahay anigu in badan baan idinku celiyey waddadaa toosan ee Jigjiga ee aad Wajaale, maxaa la yidhahdaa, muddada yara kooban kaga gelaysa dalkaagii Somaliland, mar gunna dib guntaana dib ha isugu jabinina. Walaalayaal, saaxiibayaal, mawduuceena maanta Ubaxle Media 24 maanta oo Isniina 4ta bisha shanaad sanadka 2026-ka inta ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Waana digniinta iyo warkaa dhabta ah ee aan idinla wadaagay ee dadkii reer Somaliland in sidaa loo gumeeyo lala damcay. Ka leexda baan idin leeyahay gunta, gobtana waddadeeda mara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.